Madaxweynaha muddo-xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah ee ay tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladda, horumarinta dhaqaalaha iyo weliba la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Dhankiisa, danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi weliba is ixtiraam, waxaana uu muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida labada dal. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi, daris wadaag iyo weliba wax wada qabsi, iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo weliba dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba, safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.